Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha Somaliland ayaa lagu xusayay maalinta biyaha adduunka. Waxay ahayd xafladda ka duwan munaasabadii hore sababo la xidhiidha xaaladda abaareed ee laga soo sheegayo meelo kala duwan oo dalka iyo xanuunka coronavirus oo caalamkii kala xidhay. Waxaa ka soo qayb galay dad kooban oo ka mid yahay wasiirka biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan xuska maalinta biyaha ayaa halkudhigeeda sanadkani waxaa loo qaatay doorka qiimaha biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Oo aan leeyahay dee gaarhgaadhsaar ku jiri mayno. Runtii waa laynala yaaba mararka qaado 6 bilood gudaheed ayaynu marra roob ka cabanaynaa, marra ka cabanaynaa muxuu ahaa biyo la-aan, inagoo ogsoon jilaalkii inuu sii soo socdo ayaynaan waxba usii kaydsanayn oo aynu maalintaa maalinta ka dambaysa odhanaynaa haya gaadhgaadhsaar iyo halana soo gaadho, ha laysku dayo. Wasaaraddu intii halkan tiradii agaasimaha guud ka sheegay, haddii ay tahay ceelasha dhaadheer, haddii ay tahay dhaamamka iyo haddii ay tahay ceelasha gaagaaban, muddadii ay wasaaraddani jirtay 30kii sane ayna soo dhaafay iyo intii ay dowladdan muxuu hogaan garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu inoo kala sheegay intii la qoday 400 iyo dhowr iyo 80 borehole weeyi. Waxaynu u baahan nahay cost badan bay nagu tagaan ceelashaa dhaadheer ee la qodayaa. Tirada laga soo cawday ama laga soo qayliyey ee la sheegay inay ama bamkii ka xun yahay ama mashiinkii ka xun yahay tiro yar maaha. Ugu yaraan kala badh hadda gurmadkii waa gaadhay oo ceelashii waa loo muxuu aha, hadduu bam ahaana waa loo geeyey, hadduu mashiinku ka xumaadana waa loo salaxay, waa loogu xidhay. Inta kalena waa wadnaay oo usbuucan haddii la idhahdo in badan baanu haddii la idhahdo muxuu wax ka qaban doonaa. Waxaase loo baahan yahay ceelashaa dhaadheere costka badan marka hore inagu tegaya, mar labaadkana gurmadka badan inooga baahan ee mashiinkii baa xumaaday, ceelkiibaa dumay, muxuu aha, bamkiibaa xumaaday layna leeyahay, qaabkii aynu uga maarmi lahayn ee lagama maarmi karo way jirayaan, laakiin qaabkii aynu ugala soo dhowaan lahaayena wixii bedeli lahaa aynu keeni lahayn inaynu ku dadaalaa loo baahan yahay, taasoo ah biyahaa socda ee dooxyada maraya ee marka hore dusheenna ku daayay inaan waxba kala hadhayn, mar labaadkana intay dooxaa ku dhacaan waddooyinka inaga burburinaya ee tegaya badda, qaabkaynu wax ugala soo hadhi lahayn baa loo baahan yahay. Tiraba ugu yaraan ilaa 18 dhaam weeyaan baan u malanayaa muddadii ugu dambeysay inta la qoday ee dalka gudihiisa koona ilaa koona ah. May sugina sanadkan roobkiisaynu eegaynaa haddii alla yidhaahdo inay buuxsamaan ay ummadda anfacaan. Intooda badani waa intii labadii sanadeed oo u dambeeyey wasaaradda horumarinta biyuhu ay samaysay oo u badan miisaaniyadda qaranka budgetka ugu jirtay laga soo saaray la dhameeyey weeye. Hay-adahooduna wax way ku dareen qeybtoodii. Waxaynu u baahan nahay maanta waxa weeye waa kow gurmadkaas aynu uga qayb qaadan lahayn oo aan farayo dhammaanba hay-adaha, hadday internationalka yihiin iyo hadday UN-ta yihiin, hadday localka yihiinba, siday uga qayb qaadan lahaayeen biodamiska ummadda loo wado ee loo geynayo inay qayb libax ka qaataan, inkastoo ay hay-ado badan oo iminkaba waddada ku jiro oo hawsha qaybtoodii qaatay oo shaqaynaya ay jiraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa soo bandhigay qorshayaasha dhinaca ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Dadaal nafhur ah ayuu dadkeenna iyo dalkeennu galay. Dowladihii kala dambeeyey ee dalkan soo xukumayna si nafhur ah ayay ugu dadaaleen inay dadka biyo u helaan. Haddaan tusaale soo qaato, 484 ceel riig oo ceelasha dhaadheera ee qiimahoodu sarreeyo ayaa dalka laga qoday oo ay maanta ka shaqaynayaan 350 ceel in ku dhow ay shaqaynayaan oo maanta laga cabayo. Waxaa la qoday ilaa iyo 233 ceel oo kuwa yaryar ee soo maaxa ah oo dawliya.
Kuwa private-ka ah ee dadku qotaan kuma jiraan. 156 baanu ku qiyaasaynaa maanta ceelashaa yaryarna in laga cabayo. Waxaa dalka ka shaqeeya in ka badan 100 balli oo waaweyn. Haddana weli dadkeenna ayaa ka badan, dhulkeenna ayaa weli ka ballaadhan dadaalkaa faraha badan ee dadkeenna iyo dalkeennu galeen. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo marxaladan abaarta ah ee aynu ku jirno oo soo bilaabantay bishii Disembar sanadkii hore, oo iminka muddo 3 bilood ama 4 bilooda abaartaasi ay taagnayd, oo siyaabo kala duwan ay gobollada iyo degmooyinka dalkeenna uga taagnayd, oo qaarkood degmooyinka iyo dalka bishii Disembarba biyo la-aanta laga soo sheegay.
Isuduwayaasha wasaaradda biyaha ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay. Sidoo kale kooxda fanaaniinta Al Aamin Ma Iisho oo uu hogaaminayey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa halkaasi kusoo bandhigay heese kala duwan oo ku saabsan biyaha.